Maxamuud Axmed Nuur Tarzan, duqii hore ee Muqdisho, ayaa aada u dhaliilay dowladda hadda dalka ka jirta oo uu sheegay inay u fashilantay dhowr dhinac.
Maanta waxaan taagannahay fashil siyaasadeed ayaan taagannahay, waxaan taagannahay fashil dhaqaale ayaan taagannahay, waxaan taagannahay fashil amni baan taagannahay, waxaan taagannahay fashil bulsho ayaan taagannahay. Waa maxay? Waad ogtihiin siyaasaddeennii 4-tii sano ee lasoo dhaafay meelna uma socoto, square one ayaan taagannahay. Dowladdani ma qabatay shaqadii laga rabay oo ahayd service delivery, inay dadka ay adeeg u samayso, adeeg u qabato. Lagama yaabo hal ka mid ah inay ka qabatay, lagama yaabo.
Mudane Tarzan ayaa dhaliilay tiradii badnayd ee mas-uuliyiinta dowladda ee wadanka uga tagay ka qaybgalka shirkii Turkiga ee looga hadlayay arrimaha Soomaaliya.
Xukuumaddaad noo sheegaysiina arka, 21 wasiir, madaxweynihii, prime ministerkii, prime ministernimada ku-xigeenkii, guddoomiyihii baarlamaanka, ku-xigeenkii iyo 21 wasiir baa hal mar waddanka ka dhaqaaqay. Markaasay waxay tageen Turkiga. Maxay ka samaynahayaan? Yay masala mayakaa ismasala mase shacab bay masala mise aamini waayeen, mise aamini kari waayeen, mase qayb baa meesha lagu qaybsanaya, ninkas qayb buu raadinaya?
Tarzan oo hadda xisbi siyaasadeed hogaamiyey wuxuu aada uga dood keenay habka qabiilka loogu soo xulo dadka dalka matalaya iyo kuraasta qabiilka loo gaar yeelay.
Sababtoo colaad kama baxaysiin inta aan nidaamka qabaliga ku jirno. Wiilal baa dhimanahaya, gabdhaa dhimanahaya, dad baa la barakicinahaya, dad baa la colaadinahaya inta aan siyaasadda qabaliga ku jirno. Ciidamadiibaa qabaal lagu qoraa. Ciidamo noo qoran maa jira? 12 sano waxaan dhisi la'nahay ciidamo qaran. Kursiga madaxweynaha waxaa iskale qabiil hebel baa la leeyahay, kursiga prime ministerkana waxaa iskale qabiil hebel. War yaa u qoray qabiil hebel? Hadday doqomo yihiin, ma ayagaa la siini kursigii? War qabiil hebel hadduusan ka dhalanin karti leh, war qabiil hebel hadduusan ka, waa maxay? Qabiil hebel baa iskale madaxweynaha, qabiil hebel baa prime minister iskale.
Ugu dambeyn waxa uu ka hadlay Master Tarzan waxa bulshada ay u qabtaan wasaaradaha dowladda hadda shaqeeya.
Fashil baan fadhinaa, fashil baan dhex fadhinaa. Markaasaa dadka been loo sheegay oo laleeyahay horumar baan gaarnay, kanaan gaarnay. Bal ha la ii sheego hal wasaarad oo public service baan qabanay, dadka shacabka intaasaan u qabanay. Waxqabadka wasaaraduhu waa baxay, waa yimid. Telefishinka qaranka wuxuu ka sheekeeyaa wasiir baa yimid, wasiir baa baxay, wasiir baa la shiray. Daraad baan waxaan arkahayee afar wasiir oo hal safiir la fadhida.
Dowladda oo eedeymahan loo soo jeediyey mas-uuliyiin ka tirsan ayaan la xidhiirnay, qaarna oo ay ka gaabsadeen, qaarna kamaysan jawaabin wicitaanadeenna arrintan la xidhiirta. Cabdinaasir Maxamed Cali, Horn Cable TV, magaalada.